Nabad dhegeystayaal, waa mar kale ee barnaamijkeena Saxansaxo hadaan oo kale ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Barnaamijkeena Saxansaxo waxaa si madax bannaan idinku soo diyaarisa hay-adda Health Poverty Action HPA. Barnaamijkeena waxaa ku maqli doontaan adeegyada ay helaan dumarka uu ku dhaco tacadiga loo yaqaano kufsigu. Waxaana ila soo jeedinaysa Hibaadan.
Baxsanay bishii boqor sooma yidhiba bilataya bishaare, idinkuna u baratama barakada shaqaysto, burhanteeda qaato. Qofna yaanu kaa badin, qofna yaanu kaa badin, qofna yaanu kaa badin, qofna yaanu kaa badin.
Dhaqanka dadka af Soomaaliga ku hadla ayaa ah mid tixgeliya haweenka, inkastoo aad mooda waayadanu soo yaraanaya sababo badan oo jira awgood. Falka xun ee kufsiga ayaa ah mid aynu la qabno caalamka badi oon inaga inagu koobnayn, balse muslin ahaan waa fal fool xun oo diinteenu inaga reebtay. Waxaanu la kulanay mid ka mid a haweenka uu ku dhacay falkani. Haddaba xaggay ka heshay gargaar?
Waaw, waxay ii qabatay waxyaalo fara badan. Safe house weeyaan oo ammaankii baan ka helay, caafimaadkii, jiifkii saddexdii waqti, cadaalad inaan helo oo dhibaatada dadka ii geystay la ii raadiyo, mas-uuliyadeeda aniga iyo ilmahayga in la qaado. Intaasoo dhan waxyaalo badan bay ii qabatay Waabo.
Bal ka waran haddii aanad Waabo la soo xiriiri lahayn, maxaad isleedi way iska kaa bedeli lahayn?
Waaba intaan lasoo xiriirin dhibaatooyin fara badanaa lasoo maray, waayo hooy maan haysanin, caafimaad maan haysanin, baqasho kalea igu jirto, ammaankayga xitaa muun sugneynin, balse dad baa igu soo xiray markaan raadiyey, sidaasaan ku helay. Walaahi ammaan badanna waan ku haystaa, alxamdulilah, waayo in badan bay mas-uuliyaddeeda ay hayaan. Waxaan ku hore ii sheeg, mas-uuliyaddeeda oo dhan ayagaa wada qaatay, maadaama aan de hadda dareemaya inaan ammaan haysto, wax walbo aan u baahanahay la siinayo, aan caafimaadkii helayo, cunadii helayo, jiifkii helayo, wax walbo aan u baahanayo, cadaaladii. Waabana hadda waan ka shaqeeyaa. Marka waxbarashadiina waan ka helaa, waxaan ku hore ii sheeg, farsamada gacanta, waxaan ku hore dawaarkii, waxbarasho iskuul ayaan xitaa ka helaa. Waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin ayaan Waaba ka helaa.
Haween badan ayay sidaasi ku dhacday, balse aan helin kaalmada ay u baahnaayeen kadib markii ay qarsadeen amaba ay baqdeen. Waxaana soo badanaya in laga hadlo ficilkan, haddii ay tahay wasaaradaha dowladda, hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya dhinaca caafimaadka iyo tacadiyada dhanka ka ah haweenka. Fadxiye Maxamed Cabdilaahi waxay ka mid tahay saraakiisha ururka wadaniga ah ee Waabo. Waxay ka waramaysaa adeegyada ay u qabtaan haweenka la kulma kufsiga. Ugu horeyna waxay noo sharaxaysaa Waabo iyo xilligii la aasaasay.
Horta anaga Waaba ahaan, tan iyo waqtigii la aasaasay Waabo oo runtii dee aad u dheer, 1997kii aasaaska Waabo ilaa imaka marka la eego, waqti muddo dheer ayay jirtay Waabo. Marka waxaan odhan karaa muddada intaa legee Waabo soo shaqaynaysa ilaa imaka waxaan wadnaa un waxa weeyaan talo, tusaaleyn iyo muxuu ahaaye iyo wacyigelin aan bulshada dhexdeeda ka samaynayno si looga koro dhaqanada xunxun ama dhacdooyinka xunxun ee bulshada dhexdeeda ka dhaca. Tusaale ahaan, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland oo Waabo ka howlgasho waxaanu ku xidhannahay una awoodda saarnaa bulshada ku nool deegaanada kala duwan. Waxaanu sameynaa guddi aan ku tababarayno ka hortaga tacadiyada, guddidaas oo ka kooban haween, dhalinyaro, cuqaal, qeybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kale xarumaha booliiska ama dambe baarayaasha iyo xarumaha caafimaadka. Guud ahaan intaasi waxaanu dhammaantood aanu ku wacyigelina ama ku tababarnaa sidii aan uga wada shaqayn lahayn dhibaatooyinka ay ugu weyn tahay, maxay ahayd, kufsigu, sidaan uga wada howlgeli lahayn, iyo marka ay la kulmaan qof dhibaataysan oo kufsi ku dhacay, dariiqooyinkii ama hababkii kala horhoreeyey ee qofkaasi loogu adeegi lahaa, qofkaasoo markaaynu odhan karno wuxuu u baahan yahay adeeg. Marka qeybaha kala duwan ee bulshada aanu ku xidhannahay ayaa noo fududaysaa in aynu helno xogta kufsiga ee bulshada dhexdeeda ka dhacda, kaasoo soo mara dariiqyada kala horhoreeya, hadday noqoto xarunta booliiska, hadday noqoto caafimaadkii, ugu dambeyn in la keeno safe houseka ama hoyga ammaanka ee Waabo haddii qofkaasi u baahdo. Markaas halkaasi adeegyada uu qofkaasi u baahan yahay aan ku siinaa.
Waxaad noo soo sheegtay adeegyada aad qabataan. Ma jirtaa qofkii oo kaleeto imika xuquuqdiisii amaba waxaa lagu tacadiyey sharaftiisii, hoygii waad keenteen, waxyaabo kaloo kala gedisanood intaa ka badanood u qabataan ma jirtaa?
Tusaale ahaan, marka tacadiga horta uu Ku dhaco, gaar ahaan kufsiga, shakhsiga uu ku dhaco kufsiga, laba mid unbay noqonaysaa: in ama qofkaasi bulshadiisii ama qoyskiisii uu qofkaasi la nool yahay, misna qoyskiisaasi ay ku garab taagan yihiin qofka inuu muxuu ahaye dhibaatada ku dhacday ee xuquuqdiisii ama sharaftiisii dee dhinac lagaga dhacay, dee iyaga laftarkoodu ka dhiidhiyayo oo ka ololeynaya inay qofkaasi xaqiisa soo dhiciyaan. Kaasoo kale waxay noqonaysaa in anagu waxaan ku sameyna wax dabagal la yidhaahdo uun iyo wixii taageere oo qofkaasi dhaqaale ahaan ama cadaalad ahaan, si aan ula kaashano hay'adaha cadaaladda dowladda ama kuwa barefadka labadaba. Haddii laakiin qofkaasi yahay qof caqabada kufsiga ku dhacday, haddana ay u dheer tahay mid qoys, oo runtii dee dhaqankeena qofka hadduu kufsigu ku dhaco in la qariyo ama lagu idhaahdo xuquuqdaada haraadsanin, taa hadday marayso wuxuu u baahdaa hoyga ammaanka ee Waabo ilaa iyo heer maxkamadeed. Intuu halkan joogana wuxuu helaa adeeg ah jiifkiisii iyo inuu qofku meel goob ammaana joogo, sidoo kalena inuu cuntadiisii saddexdii waqti iyo wixii kale u dheerba uu cuno, iyo inuu goob nadiif ah oo uu ku dego oo uu ku xasilo oo uu helo. Ayaan muxuu ahaye anagu adeegyada noocaasa ayaanu qabanaa ilaa intuu qofka xaqiisa uu ka helayo kana maarmayo hoyga. Inay bulshadu wada feejignaato.
Dabbal mooye, dabbal mooye, nin ragi dumarka wuu garab galaa, agtiisana laguma dago, agtiisana laguma dago.
Inay dihatuu og yahay, daryeelkooduu og yahay, inay dihatuu og yahay, daryeelkooduu og yahay, dawada noloshuu og yahay, inay dumartuu og yahay, dawada noloshuu og yahay, inay dumartuu og yahay.
Axmaqa dile ee dabreeya, damiinada soo shirqoola. Axmaqa dile ee dabreeya, damiinada soo shirqoola. Dabinka u dhige ee waxyeela, dabeed kubsadee wareema. Dabinka u dhige ee waxyeela, dabeed kubsadee wareema. Axmaqa dile ee dabreeya, damiinada soo shirqoola. Axmaqa dile ee dabreeya, damiinada soo shirqoola. Dabinka u dhige ee waxyeela, dabeed kubsadee wareema. Dabinka u dhige ee waxyeela, dabeed kubsadee wareema.
Dulliyada xeeri waayay dumarku
way ina dhaleen.
Dulliyada xeeri waayay dumarku
waynala dhasheen.
Dulliyada xeeri waayay dumarku
way inoo dhaxeen.
Hablaha, hablaha, hablaha.
Hablaha daayoo difaaca.
Hablaha, hablaha, hablaha.
Hablaha daayoo difaaca.
Heestaas waxaa halabuuray Siciid Ibraahim Dool, waxaana codadkooda ku maqlayseen Saada Qaran, Sahre Elays, Fayse Gaashaan, Iid Qasaaye iyo Mawliid Heer Sare, waana miisiga Digaalayare.
Markana waa tuuladeennii Ceel Barwaaqo iyo jilayaasheenii Saxansaxo.
Siciidow, Ramadaan kariim.
Mahadow, Ramadaan kariim, maxaad haysaa?
Aad baan u fiicanay, Siciidow, inkastoon ayaamahan socdo aan mashquulba ka bixin dee.
War aniga qudhaydu ayaamahan waan socdaa uunoo maba nasane.
Sidaasaa wanaagsan, Siciidow, qofku intuu caafimaad qabo socodku wuu wanaagsan yahay.
Haa, caafimaadka iyo jimicsiga socodka gaadhigaaba i reebee, saasaa fiican.
Waar waxba kumuu reebina gaadhiga, ileen waa adigan ku shaqeeyabe. Anigu saan xaruntii tagaayunu lahaa ayaaban daalayba.
Oo maxay ahayd taa aanan ogeyn aad dadka u diraysaa?
Waa xaruntii loogu talagalay haweenka tacadigu ku dhaco sida kufsiga ee bishii hore madaxweynuhu xadhigga ka jarayay dee.
Haa, waa xaruntii aan daawanayay ku taala xafiiska haweenka Nagaad.
Dee Siciidow, show dhegtuun baad kala socotaa. Waar anigu waaban tago, waan soo eegay.
Soo uma muuqato in lagu shaqayn karo oo dadku ay ku xidhnaan karaan?
Haa, waayo waxay ka helayaan adeegga sharciga, caafimaadka, marka maxaaba uba diidiba?
Oo maxaa ka maqan qofka intaa la siiyo? Taladaaba muhiime.
Sawtii hore loo yidhi war la hel yaaba tala la hel. Midda kale waxaynu ka shaqaynaaba miyaanay hadal iyo wacyigelin u ahayn, Siciidow?
Waar waad asiibtee, inamari masaajidka galna, qur-aanka isaga akhrisanay, qur-aankaa barakaysane bishan Ramadaane.
Waane wallaahi khayr baabad sheegtay, namari waa runtahay.
Boqorkiina uuma khayrkeeda bayaasho waa bishaydi yidhiye, adiguna habaalmarin.
Waaryaa Fatxi, waxaan ku idhi edda maduray baa ku haya baalkaa waa nacabahay qaadsiini. Dee edda naga daa qufacan iyo waxaan horta maxaa afsaab maad xidhatid bahalkii maaskarihi dadka laguma qufacay waabad naga cadhaysiisay.
Ma eedo, maaha. Waa Saxday.
Iska daayo. Edda waxaan ku idhi maanta iska joog, berri baa tegiye.
Eedo, waan saxday, wax kale maahae. Maya eedo, habaan caawiyaayo way soomantaho aan la shaqeeyaa.
Waad fiican tahay edda macaane. Baariyow, waa in qoysku iscaawiyaa dhexdiisa, rag iyo dumarba.
Haa eedo, iminka 3 rabadaanba habaryar baan la joogoo la shaqeeyaa oo waxbaan la kariyaa oo waan la shaqeeyaa oo waan caawiyaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Eedow, waad saxan tahay. Qaar habla ah ayaan lagu karin waxaa soo qabto taaha uun maralyaalo markaa rabadaanta soo gasho. De waa dadka maaragta cunto ku noosha la yidhaah. Markaa dee adigu waabad fiicanta, ducaqabaa tahay. Aniga walaalkay baa saa ahaayo, hooyadii iyo aabihiiba u fiicnaa. Waad ku bannaan tahay.
Eedo, waa runtaaye, dadkii iminka waxay noqdeen bilaa nafaqo, bilaa itaal, waxba qaban kari maayaan, irbadun kuu geli kari maayaanoo Ilaahay ha u gargaaro de.
Caqliga Ilaahay uu kuu daa edo, maasha Allah, la caqli badana edo. Edda dadkii waxba kuma noola, waa dad aan oon xoolaad afkaa saarayn oo saliid iyo sonkoruun cunaya. Marka gebigooduba way xarshoobeen. Xarshanta mataqaana qofkaas wuu xarshoobay, way xarshoobeen.
Eedo, waa runtaayo, anigu ma cunaba waxaa saliidda iyo waxaas, laakiin waxaan cunaa cuntada waddanigaa, caanaheenna, xoolaheenna laga liso iyo hilibkooda iyo cadkooda. Marka eedo, kuwaasa caafimaad badane, kuwaa dadku inay cunaan weeyaan.
Eedda macaane, waa runtaa. Xoolaheenna cadkooda iyo caanahooduba soo daawo maaha. Hadday cad tahay iyo hadday caana tahay, soo taa maaha abaartii miyiga ka dhacday magaaladii saamaysay tuuladeennii aad aragto say tahay. Waxaan ku shalay lug yar baan siri soo iibi, lug yaroo qaadi kari waaye. Naa iga daa baan idhi, hilib bay amahatay yaan laygu odhane. Dee xadku ka baxay hooyo, ma ogidba.
Eedo, dadka ayaan xoolaha xilliga barwaaqadu jirto ee miyiga biyuhu saa u dareerayaan, saa u soconayaan, ayaanaba xitaa xidhanayn oo oodan. Dabeetana ayaama kabacdi haddana wixii roob daayay ee mihiigaan ahaa ee saa u qulqulayay daadku aad yaabaysay mulacyeynayay meel kasta unbaa dhowr casho kabacdi haddana laga haraadan yaho laga omaya. Marka Ilaahay haynoo gargaaro.
Eedda macaane, sootan deegaankeenii laynagu salliday maaha ee la gubayo, ee la gurayo, ee xaaba laga dhigayo, ee dhuxul laga shidayo, ee deegaankii la xaalufiyey. Yaa roob la'aantan halkay ka imanaysaa bay kula tahay? Iyo abaarahani waa dhirtan la gooyey, dhirtii Ilaahay ugu talagalay inay qoladan cilmi saynisku waxay yidhaahdaa gaaladu dhirtanaa soo jiida roobka, soo maaragta way sogaamiyaan xididada iyo waxaani. Xididadii baa loo saaray, dhuxul baa laga shiday, xaabaa laga shiday, bar waa la googooyo, beeraa lagu waar. Waa la yaaban yaa Allaha inoo sahlo, Rabbiga weyn baynu tala saaran.
Intaa waa la xidhxidhayaa kuwan wax jarjaraya, intaa waa la xidhxidhayaa, waa la wacyi gelinayaa, laakiin eedda ma qof gurigiisii gubaya oo dhirtiisii goynaya ayaa loo taag helaya?
Eedda waxa weeyaan waa runtaayoo arrinkaa waynu isla meel dhignay ee Allahayna waafajiye xaqa. Ee xilligan waa xilligii laysu naxayey ee Ilaahay yidhi isu naxaan idiin naxariiste oo kiina jilicdasan ogaada. Waa Rabadaan, waa bishii khayrka lahayd, waa bishii fiicnayd ee intaasoo bilowda dhigmaysay. Markaa qof waliba qofka jilicdasanna ha ogaado, adigaagaasi Fadxii ka kaa hooseeya een camal hayn waa inaad ogaataa ayaan kugu talina.
Eedo, waa khayr, waana si wanaagsan, waana in khayrka loo kala dheereeya eedo, oo dadka baahan la caawiyo oo wax la siiyaa. Oo weliba waxaanu leenahay oo aynu leenahay, war dadka wax haystow, dadka masaakiinta ee aan waxba haysan wax siiya oo isu naxariista si Ilaahay inoo ku wada naxariisto. Ilaahay markaad isku naxariisataan ayaan anna idin naxariisanaya baa Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala.
Cidda waxa badan inta aan hadlayn ee dhibtooda qarsanaya ee baahiduna hayso. Markaa qof walowba qofka kugu xeeran, inta kugu xeeran ka warhay.
Sidaasaa inoo bilan eedo, insha Allah waa kugu soo noqon doona. Khayr badan baan kuusoo rajeynaya if iyo aakhiraba eedo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Cidda waan kuu duceeyey.
Way mahadsan yihiin jilayaasheena riwaayadda Saxansaxo iyo weliba tuuladeenna Ceel Barwaaqo. Waa inoo barnaamijkeena kan xiga haddii ee baydmo. Haddaba intiina jecelna fikirkooda kusoo darsadan barnaamijyada Saxansaxo, nagala soo xidhiidha saxansaxoprogram@gmail.com ama bartayada Facebook ee Saxansaxo HBA@facebook.com. Tan iyo kulan dambe, waa bahda barnaamijka Saxansaxo idinla Rabadan Kariim.